Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha iyo siyaasiyiin kale oo baraha bulshada isku mariyey hadallo iska soo horjeeda. Xubno ka mid ah murashaxiinta golaha shacabka oo maanta iska diiwaangeliyey magaalada Dhuusamareeb iyo khayladhaan ka soo baxaysa doorashada kuraasta taala Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo amray in ciidamada booliska la geeyo furimaha dagaalka ee kooxda TPLF. Ciidamada booliska magaalada Qardho oo maanta gacanta ku dhigay haweenay dishay seegeeda. Ku dhowaad 400 arday oo maanta ka qalinjabiyey Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho. Iyo saraakiisha militariga Suudaan oo xabsiga ka sii daayay siyaasiyiin rayd ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kales maqal wanaagsan, waa habeen Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa, 22-ka bisha 11aad ee Nofembar 2021-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara faahfaahinta.
Waa mahadsan tahay waryaheena Mawlid. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha iyo siyaasiyiin kale oo baraha bulshada ayaa la saadaalinaya ama la sheegayaa inay isku marinayeen hadallo iska soo horjeeda. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa hadalla adag hawada isku marinayay, kuwaas oo madaxda Soomaalida ah qaarna ay dhaliilayeen qaabka ra-iisul wasaare Rooblo u wado arrimaha doorashooyinka, halka kuwo kalena ay difaacayeen hanaanka ra-iisul wasaaraha ay ku aadeen arrimaha doorashooyinka. Musharaxiin, wasiiro iyo xildhibaano hore ayaa barahooda bulshada ku qoray hadalla qaarkood ay ku jireen kuwo adadag. Weerarka afka ah ayaa bilowday kadib markii barqadii maanta guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu boggiisa ku soo qoray su'aalo uu kaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ku soo kordhay, gaar ahaan sida uu ku soo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil oo ra-iisul wasaaraha uu horay u ballanqaaday inay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka 2021 iyo dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritreya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay ku soo aadeen kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu tegay dalka Qatar. Waxa uuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tilmaamay in shaki weyn uu ka dhashay. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Sheekh Al Cadaala, madaxweynihii hore ee Galmudug haatanna ah musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo xildhibaan Mahad Salaad ayaa iyaguna soo qoray qoraallo u muuqday inay uga jawaabayaan hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uusan hoosaasin ummadda arrimaha la xidhiira doorashooyinka, qayladhaanta ka soo yeeraysa odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka xildhibaanada golaha shacabka, isaga oona intaasi ku daray in kiiska Ikraan Tahliil oo ahaa mid qaran calankana uu u siday ra-iisul wasaaraha uu ku soo dhammaaday marna habaabin. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horreyntii sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku ammaanan yahay doorka uu ku leeyahay doorashada iyo dardargelinteeda, islamarkaana mas-uuliyadda dibudhaca ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyadooda. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa isaguna su-aal geliyey sababta xilligan weerarka loogu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin doorasho diid. Geestiisa ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Sheekh Al Cadaala waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka wada dharagsan yihiin doorkii uu ra-iisul wasaaraha uu ka qaatay badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sida uu dhabarka u aadiyey xaaladihii murugsanaa ee sanadkan ugu dambeeyey uu dalka wajahay. Dhinaciisa, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale difaacay ra-iisul wasaaraha, isagoo oo la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa ay si hufan u wadaan arrimaha doorashooyinka. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen dhammaan qoraaladii ay soo saareen siyaasiyiintii maanta hawada isu mariyey hadallada.
Waryaheena Cali Cilmi Salaad oo uu mahadsan yahay. Xubno ka mid ah murashaxiinta golaha shacabka ayaa maanta iska diiwaangeliyey magaalada Dhuusamareeb iyo qaylidhaan ka soo baxaya doorashada kuraasta maamulka Galmudug. Waryaheena maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Inta badan musharaxiinta u tartamaya shanta kursi ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa isdiiwaan geliyey. Musharaxiintii ugu dambeeyey ee isdiiwaan geliyey shanta kursi ee ay hore u shaaciyeen guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka mid ah kuwa oo galabta isdiiwaan geliyey Cabdishakuur Cali Mire, Cabdulaahi Cali Cabdi, Maxamed Cali Culusow, Maxamed Xirsi Faarax, Cabdixafiid Siciid Jaamac, Cabdirasaaq Cali Jaamac iyo sidoo kale musharaxiin kale. Waxaana weli jira musharaxiin aan isdiiwaan gelin, kuwa oo qaarkood ay sheegeen in guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ku eedeeyey inay diideen isdiiwaangelintooda. Magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii dambe waxaa soo gaarayay musharaxiin fara badan oo raba inay u tartamaan shanta kursi ee dhowaan lagu dooran doono magaaladan Dhuusamareeb. Dhanka kale, guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku daray hal maalin maalmaha isdiiwaangelinta oo maanta ku ekaa. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa amray in ciidamada booliiska la geeyo furimaha dagaalka ee kooxda TPLF. Haddaba arrimahaasi waxaynu ka wareysanay waryaheena Cabdixakiin Gamaadid.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ayaa weli dhowr jiho oo meelaha qaarkood ah hubka culus laisku adeegsanaya. Maalintii shalay ayay kooxda TPLF qabsatay ayaa layidhi magaalada Shawa Robit oo in muddo ah dagaalo ka socdeen. Maantana dagaalo xoogan ayaa nawaaxiga Debre Sina ay ka socdeen. Dabarabahaan ayaa sidoo kale magaalada ugu dambeysa ee ka hadhay gobolka Shawa oo dagaalka ku fiday. Dagaalada sidoo kale dhanka Canfarta waxaa la sheegayaa in Mille uu ka socdo dagaal aad u xoog badan, kaasoo dib loogu soo riixay TPLF ayaa layidhi. Ciidamada iyo maleeshiyada Canfarta ayaa sawiro kusoo galay meelo Mille 60 kilomitir u jirta. Dhanka kale dagaalo culus ayaa weli ka socda dhanka Gaashaana magaalo la yidhahdo, waxaana maalintii shalay hubka culus laiskugu adeegsanayay agagaarka Arbit. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidanka federaalka booliska ay maanta ku biireen dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, ciidamadana oo si gaar ah loogu yaqaanay inay ka hortagaan kontrabaanka alaabaha xuduudaha kasoo gala eeraboodka iyo sidoo kale goobaha xuduudaha. Waxaana ciidankani hadda u jeesteen inay dagaal ka qayb galaan. Ciidankaas sidoo kale waxaa loo isticmaalaa marka deegaanada kala duwan ee waddanka Itoobiya ay ka dhacaan rabshado ayaa la geeyaa goobaha la doonaya in ammaankooda sida gaarka loo sugo. Dagaalka ayaa hadda u muuqda mid weji hor la yeeshay, waxaana inta badan isku dayayaan beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, inay cadaadis ku saaraan Itoobiya inay ogolaato wadahadalka, iyadoo sidoo kale, Farxaanow, wadamada Denmark iyo Turkiga ay maanta ku baaqeen in wadamada in muwaadiniintooda halkaasi jooga ay si dhaqso ah uga baxaan caasimadda Addis Ababa, iyadoo la ogyahay weliba in Turkiga uu ahaa wadamada sida dhow u taageerayay Itoobiya, weliba iyadoo la sheegayay in uu ka caawin karo ama uu ka caawin doono diyaaradaha qumaatiga duuliyaha aan lahayn, islamarkaana horey loogu jebiyey ciidamada TPLF markii dagaalkii ugu horreeyey u qarxay.
Gamaadidow, markaad fiirisid halka ay dagaalada ka socdaan, awoodda dagaaladaasi yaa ku gacan sareeya?
Dhanka Canfarta, sida hadda sheegay, waxaa la arkayay ciidamada Canfarta oo sawiro kusoo gelaya meel u jirta 60 kilomitir magaalada Mille oo ah magaalo si weyn maalmihii u dambeeyey TPLF ugu soo dhawaanaya, islamarkaana hareeraheeda ay aada usoo buuxiyeen. Waxaana hadda ay u muuqataa in dhinacaasi Mille magaalada la yidhahdo ah magaalo muhiim ah, islamarkaana wadada Jabuuti ka timaada ee Addis Ababa aada sidoo kale ay ka agdhowdahay. Dhankaas marka laga eego waxaa moodaa hadda in looga gacan sareeyo dhanka deegaanka Canfarta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gobolka Amxaarada hadda ay dagaalada ka socdeen u yahay mid si weyn dagaalku ugu faafay, islamarkaana mar ay hadlayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Amxaarada ay sheegeen in magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ka tirsan ay qaadan doonto in dib u dhis loogu sameeyo muddo 30 sano ah. Waxayna sheegeen ama ay ku eedeeyeen TPLF inay sameeyeen burburin weyn, islamarkaana magaalooyinkaasi ay dhulka la galeen bangiyadii iyo sidoo kale goobaha horumarka. Waxaana hadda u muuqda dhankaasi in sida la sheegayo ciidamada huwanta ah ay ayaga ku hogaaminayaan kuwa mucaaradka ah gaasi dagaalada ka socda ee dhanka Amxaarada.
Waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid waa uu mahadsan yahay. Ciidamada booliiska magaalada Qardho ayaa maanta gacanta ku dhigay haweeney dishay saygeeda. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaara.
Laamaha amniga magaalada Qardho ee Puntland ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen haweeney maanta ninkeeda ku dishay guri ku yaala xaafadda Kambo ee magaalada Qardho. Haweeneydan ayaa afar caruura u haysay ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Aweys Cabdi Nuur, kaasi oo dilkiisa ay u adeegsatay toorey, waxaana dhaawac culus oo soo gaaray ninkoodu uu ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Qardho. Taliyaha booliiska ee magaalada Qardho ayaa sheegay.
In dilka haweeneyda ninkeeda dishay uu salka ku hayo arrimo la xiriira masayr, islamarkaasina haweeneydan oo lagu magacaabo Farxiyo Cismaan ay ku jirto gacanta ciidamada booliiska. Waxa uu hadalkiisa ku daray taliyaha magaalada Qardho in bulshada magaalada Qardho iyo ciidamada oo iskaashanaya ay u suurto gashay inay haweeneyda dilka geysatay ay gacanta ku soo dhigaan. Bulshada magaalada Qardho ayuu sidoo kale ka codsaday in ay ciidamada mar walba la shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan waa xafiiska saldhigga booliiska degmada Qardho. Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacday xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo hogaaminaya taliyaha saldhigga waa ka howlgaleen. Howlgal bacdigiis gacantaa lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii. Wax badan baa dadka shacabka ay saxaafaduna soo weydiinayeen. Haddana waxay ku jidhaa gacanta booliiska gabadhii gacan ku-dhiiglaha ahayd. Waxay ahaayeen famil isqaba. Gabadhaas xaaska afar caruuray u lahayd. Isku dhac bacdigeed ba arrintaasi dhacday. Toore bay ku dhufatay, ninkaas saas ku dhintay, dhagaxuuna saaran yahay. Insha Allah inaan xabaalaa rajeeraynaa. Halkan waxaan uga tacsiyeerayaa awalan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Aweys. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, caruurta iyo familkan Ilaahay samir ha ka siiyo. Dadka shacabka oo reer Karkaar oo Qaraqadhood oo gacanta ka geystay qabashada gacan ku-dhiiglahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wadajirka oo ay nagala shaqeeyeen qabashadii gacan ku-dhiiglaha, gabadha gacan ku-dhiiglaha ah oo runtii gacan ballaaran naga siiyey qabashadeedii oo muddo kooban ciidamada kusoo qabteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo iyadana inaan sharciga marsiinayno, marxuumka meydkaana insha Allah inaan xabaallo. Shacabkana waxaa u sheegayaa mar kasta oo wax dhacaan sida ay nogala shaqaynayaan gacansiinta booliiska ay gacanta siinayaan, waxaan rajeynaya insha Allah inay gacanna siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Dhacdooyinka la xidhiira in haweenaydu ay disho ninkeeda ama ninku uu dilo xaaskiisa ayaa sanadkiiba mar dhaca, iyada oo dhacdada ka dhacday magaalada Qardho ay la yaab ku noqotay bulshada magaaladaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ku dhowaad 400 oo arday ayaa maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Jasiira ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen, warsoo saaraha warka habeen, ayaa warkan la diyaara.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjibinayeen ardayda Jaamacadda Jaziira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qalinjibinta ardayda Jaamacadda Jaziira ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda dowladda. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay waalidiin, maamulka jaamacadda iyo madax ka socotay jaamacadda Caynu Shamsi ee fadhigeedu yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa looga hadlay heerarka ay soo mareen ardayda maanta ka qalinjibisay Jaamacadda Jaziira. Guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira Brofesor Salaad Ibraahim Fidow oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa waxa uu ka warbixiyey guulaha ay gaartay Jaamacadda Jaziira, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda qalinjibinta ardayda Jaamacadda Jaziira.
Maalintan oo ay u arkayeen ardayda maalin fog, laakiin annaga aan u arkayna maalin dhow, laakiin maanta ayaa ay u xaqiiqowday inay noqoto mid runa. Farxad iyo aad iyo aad weyn ayay maanta tahay, maanta oo aad qalin jibinaysiin marka aad soo marteen maalmo dheer oo shaqo ah oo dadaal ah. Jaamacadda Jaziira waxaa la aasaasay, wax yar haddii aan taariikhdeeda dib ugu noqdo, waxaa jaamacadda la aasaasay 2010, laakiin marka la fiirsho muddo aad iyo aad u gaaban ayay tahay taas, laakiin alxamdulilah waxay xaqiijisay ahdaafteeda iyo higsigeeda qayb fara badan oo ka mid ah, iyada oo kaashanayso walaalaheed jaamacadaha kale ee waddanka ka jira iyo kuwa dibadda, iyo iskaashato fara badan ay samaysay oo ay ka mid noqoto ururo fara badan oo caalami ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddanka ay ka jirto abaar aad u daran, islamarkaana ay dhammaanayaan dadka iyo xoolaha intaba. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed In ay garab istaagaan walaalahood, islamarkaana ay iska aruuriyaan lacago wax looga qabanayo abaarta ka jirta dalka.
Gobollo fara badan oo dalkeena oo dadkii xoolihii ka dhammaadeen, dadkiina ay bilaabeen oon iyo baahi. Maxaa loo baahan? Soomaaliya waxay tidhaahdaa biyo tacabadaadaa looga dhigay. Maanta halkan baaq baan rabaa inaan jeediyo oon u jeediyo jaamacadaha Soomaalida, dugsiyada Soomaalida, ardada Soomaalida, dadweynaha Soomaalida. Taasi waa maxay? Waxaan rabaa inaynu innagu aan dhaqaaqno oon bilowno arday kasta oo ama dugsi ha ku jiro ama jaamacad ha ku jire $1 $1 bil kasta inuu tabarruc u sameeyo oo mas-uuliyaddaana kolkaa qaadayaan ururinteeda mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada sare, dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibinaysay jaamacadda Jaziira oo iyagana la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay idaacadda Kulmiye. Magacayga Cabdullahi Khaliif Daahir waaye. Maanta aad ugu faraxsanahay inaa mataqaana xafladeeda ku beegan tahay 5 sano kadib. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay, asxaabteydana farxadda waa la wadaagaya ee faamilkayga. Jaamacadda Jaziira ka qalin jabiyey, gaar ahaan qaybta oo civil engineering. Maasha Allah, walaa waa aad u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaa hooyaday iyo aabbahay iyo waalidkii dhammaan iyo asxaabteeda intaas wax soo barano dhammaan u mahad celinaya.
Niyo aad ugu faraxsanahay yani inaan maanta qalin jebino, muddo aan soo wadnay yani waxbarashadii. Marka hambalyaan leenahay dhammaan tiimkayga iyo dhammaan jaamacadda Maasanta University Faculty of Engineering. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan qof walboo wax un nagu taageera maalin inaan waxbarashadeenu yani.
Dufcadan maanta ka qalinjibinaysay jaamacadda Jaziira ayaa waxa ay noqonaysaa dufcadii sideedaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira tan iyo markii la asaasay.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo idaacadda Kulmiye. Markan akhbaaraadka caalamka ah. Saraakiisha xukuumadda dalka Suudaan ayaa xabsiga ka sii daayay siyaasiyiin rayid ah oo la xirxiray afgembigii bishii hore kadib. Hogaamiyaha xisbiga Suudaan Congress Umar Adeger ayaa wakaalada wararka ee Faransiiska u sheegay in habeenka Axadda laga sii daayay meel uu keligiisa uu ku xirnaa, sidoo kale ku go'doonsanaa. Waxaa sidoo kaleeto la sii daayay siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan kuwo ka tirsan xisbiga ugu weyn dalkaasi ee lagu magacaabo Umma. Xubno ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ahayd ee la kala diray ayaa sidoo kaleeto si xoogan waxay u cambaareeyeen heshiiskii Axaddii kadib xukunkii ee loogu soo celiyey ra-iisul wasaare Cabdallah Hamdok, waxayna tallaabadaasi ku tilmaameen mid khiyaana. Warkii habeenimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye dhegeystayaal waa naga intaa.